Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudihiisa ku yaala magaalada London. Waxaan idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu soo booqday isbitaal ay ku jiraan ciidamadii dhowaan kusoo dhaawacmay magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka diinta iyo awqaafta ayaa wuxuu kulan cashe sharafa uu la qaatay eheladii Allah u naxariistay marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya ayaa waxay gaareen gobolka Galgaduud. Howlgallo baaritaan oo ay ka sameeyeen ciidamada amniga magaalada Muqdisho ayaa waxay ku soo qabteen nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa wuxuu booqasho ku soo maray gobolada Jarar iyo Faafan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Shir ay isugu yimaadeen shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkan iyo faahfaahintoodaba waxaad daawan doontaan qadarkan yar xayeysiisa kadib.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu soo booqday isbitaalka ay ku jiraan dadkii dhowaantan kusoo dhaawacmay qaraxii kooxda Al-Shabaab ay la beegsadeen hotel ku yeelay magaalada Buuloburte ee gobolkaasi Hiiraan. Warbixintaasna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waa waryaheena Luul Xuseen Cilmi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed ayaa maanta soo booqday dhaawacyada ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku jira cisbitaalka Xalane ee magaalada Muqdisho oo kusoo waxyeeloobay weerarkii ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in qaar ka mid ah ciidamadaasi xaaladooda caafimaad ay soo hagaagayso, islamarkaana dowladda ay la garab taagan tahay taageero.
Oo sida geesinimada ah isaga dhiciyey oo u difaacay dalka, waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in caafimaad deg deg uu siiyo. Kolleyba dhibaatadu waxay u soo gaartay kuwa dhintayna Allah u naxariisto. Dhibaatadu waxay u soo gaartay iyagoo dalkooda si sharaf leh u difaacaya. Marka kolleyba looga hari maayo dadka dhibkaa geystay oo waa lagu xisaabin doonaa, waana la iska dhicin doonaa.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqashadaasi kadib waxa ay u ambabaxeen magaalada Geneva ee caasimadda wadanka Switzerland oo uu uga qaybgalayo ra-iisul wasaaraha shir looga hadlayo arrimaha wadanka Soomaaliya oo la filayo inuu ka jeediyo khudbad. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka diinta iyo awqaafta Ridwaan Xirsi Maxamed ayaa kulan casho ah waxa uu la qaatay ehladii Allah u naxariistay marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec. Sida warbixintaas uu kusoo diray waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Xaflad cashaa oo loogu duceynayo Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Suleymaan Tubeec oo isbuucan lagu aasay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu soo qaban qaabiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ahna wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana ka qayb galay qaar ka mid a eheladii iyo qaraabadii fanaankaasi geeriyooday, fanaaniin iyo abwaano ku sugan magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ahaa xubnaha munaasabadda ku sugnaa ayaa sheegay in taariikh lama ilaabaana uu ka tegay alfanaan Maxamed Suleymaan Tubeec.
Waxa uuna arrin wanaagsan ku tilmaamay go'aankii Muqdisho lagu keenay meydka marxuumka.
Ilaahna waafajiyo runtii inaan go'aana qaadano. Allah u naxariistay Maxamed Saleebaan Tubeec in magaaladan lagu duugo magaaladiisii ahayd. Wuxuu ahaa shakhsi Soomaalida wada jeceshahay, waxaana dhihi karnaa runtii wuxuu ka tegay taariikh la dhihi karo insha Allahu tacaala sanado badan oo soo socda waa noolaa doontaa.
Xasan Maxamed Suleymaan oo ah wiil uu dhalay Allaha u naxariistay fanaankii Tubeec ayaa hadalkan qiirada leh madasha ka jeediyey.
Dhammaan waa idin salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay casho sharafta caawa naloo sameeyey magaalada Muqdisho. Halkan waxaan uga mahad celinayaa mahad aanan soo koobi karin oo inta aan adduunka aan ku noolahay aanan ilaaweynin, sida dowladda Soomaaliya ay maanta noogu hagar baxeen, ay wax kasta noogu qabteen annaga aan u baahannahay. Caawa waxaa cashadaa noo soo sameeyey oo halkaan nagu soo dhoweeyey Radwaan Xirsi, wasiirka diinta iyo oqaafta.
Ridwaan Xirsi Maxamed, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, oo isagana munaasabadda cashada ah u sameeyey eheladii fanaanka geeriyooday ee Tubeec, ayaa ugu dambeyntii hadalka qaatay.
Caawa waxaan filayaa munaasabaddan waxa weeye inaynu u ducayno marxuumka oo Ilaahay u weydiino subxaana wa tacaala naxariistiisii janno inuu Ilaahay ku manaysto, Ilaahay inuu qabriga u waasiciyo, Ilaahay inuu dembigiisa dhaafo. Taasaa runtii inagu waajiba. Midda labaad waxa weeyaan waxaynu xusaynaa, aynu sheegaynaa taariikhdii uu marxuumku lahaa. Waxaana munaasabaddan runtii ay noo tahay inaynu dhammaan wada xasuusnaano inuu u baahan yahay dalkani in wax loo qabto oo inuu u istaagno, inuu runtii u kacno.
Dhanka kale, shir jaraa'id ay si wada jira Muqdisho ugu qabteen ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo siihayaha safaaradda Jabuuti ee Soomaaliya Maxamed Cali, waxa ay tacsi ugu direen askartii dowladda Jabuuti kaga geeriyooday weerarkii Al-Shabaab ay habeen ka hor ku qaadeen magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, iyagoona cambaareeyay weerarkaasi. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa ay gaareen gobolka Galgaduud. Waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka gobolkaasi. Waryaheena ka soo warrama gobolkaasi Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa war halkaasi inooga soo diraya.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Cabdilaahi Goodax Barre ayaa maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha ee degmada Dhuusamareeb. Wafdiga ayaa waxa uu ka koobnaa qaar ka tirsan wasiirada xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil iyo xubno sarsare. Wafdiga ayaa waxaa garoonka ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Galgaduud iyo kan degmada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah. Intaasi kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha degmada Dhuusamareeb, waxaana ay ka qayb galeen xaflad lagu soo dhoweynayey, iyadoona halkaasi ay ka hadleen qaar ka tirsan wafdigaasi. Waxaana ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha gobolka Galgaduud Xuseen Cali Weheliye Cirfo.
Mudanayaal, gobolka Galgaduud xilligii dowladdii dhexe dhacday wixii ka dambeeyey wax horumarina oo uu helay ama halkan ka jiray gobolka guud ahaanba ma jiraan. Dowladdan hadda intay jirtay wax badan oo runtii lagu xasuusto halkan marka laga reebo qaybta 21aad iyo maamulka gobolka iyo shacabka ugu yimaadeen iyo culimada ahludiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo mas-uuliyiintooda. Rafashadii aan rafashanay intii aan ka ahay wax badan ayaa la sugayey, dowladda hore lagu sugayey. Maanta ayaa wasiiradii ugu sarsareeyey dhammaan ay joogaan iyo dad macno laba.
Intaasi kadib ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Cabdilaahi Goodax Barre iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mahad Maxamed Salaad, waxaana ay sheegeen.
Soo bandhigno in cadowga ay ku wajahan tahay colaad u dambaysay ee looga nadiifin lahaa waddanka. Colaaddaas inaad ka qayb gashaan, kaalintiina qaadataan oo waddanka xubin ka mida ayaa tihiin. Haddii intiisa kala buko, fayowdidiinu waxba faa'iida malaha. Waxaan idiin keennay baaq dhahayo waddanku wuxuu soo jeestay cadowga inuu iska dulqaado. Idinkana waxaa laydinka rabaa kaalmo waddanka nadiifiyo.
Idiin keennay waa baaqaas.
Xubnaha wasiirada ee qeybta ka ah wafdigan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Cabdilaahi Goodax Barre, wasiirka warfaafinta Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, wasiirka amniga qaranka Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo xubno ka tirsan baarlamaanka oo ay ka mid ahayd Jawaahir Axmed Cilmi. Waxaana ay sheegeen in saacadaha soo socda ay kulamo kala duwan la yeelan doonaan dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ay sheegeen waxyaabaha ay kala hadli doonaan inay ugu weyn tahay ka xoreynta goobaha ay gacanta ku hayaan gobolka Galgaduud xarakada Al-Shabaab. Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Howlgallo baaritaana ah oo ay ka sameeyeen ciidamada amnigu magaalada Muqdisho ayaa waxay ku soo qabteen nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa hakad la geliyey mootooyinka ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho arrimo la xiriira dhinaca amniga, sida warbixintan ay kusoo dirtay waryaheena Hani Xaaji Maxamed.
Howlgallo baaritaan oo 24kii saac ee ugu dambeeyay ay sameeyeen ciidamada booliiska Soomaaliya ayay gacanta kusoo dhigeen sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Cabdikuus Maxamed. Qabashada sarkaalkan ka tirsan ururka Al-Shabaab sida ay ugu suura gashay ciidamada booliiska Soomaaliya waxaa saxaafadda ugu warbixiyay maanta afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Maxamed Yuusuf Cumar Madaale.
Waxaa kale oo 24kii saacadood ee u dambeeyey oo ciidanka booliisku gacanta ku dhigay nin lagu magacaabo Cabdikuus Maxamed oo ka yimid Barrow Diinle tuulo la yidhaahdo oo ka tirsan degmada Baardheere, hadda ka horna madax ka ahaan jiray ciidanka Al-Shabaab ee gobolada dhexe. Ciidanku ninkaas warbixintiisa waa heleen, miyigaa bahal ku soo cunay, sidaasuu dhakhtar ku yimid. Dhakhtarka naftirkiisii baanu baadi goobnay, waa soo helnay. Dhakhtarka ka hor saddex meelood buu tegey, intii uu la xiriiray iyo isagaba waa haynaa.
Dhinaca kale, ciidamada booliiska Soomaaliya waxay muddo 3 cisho ah ay magaalada Muqdisho ka aruuriyeen mootooyinkii ay isticmaali jireen dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, oo ay sheegeen ciidamada booliiska in lagu helay falal ammaan darro, islamarkaana ay hadda socdaan baaritaano lagu kala saarayo kuwa falalka ammaan darro geysta iyo kuwa kale, sida uu mar kale saxaafadda u sharaxay afhayeenka ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya Jenaraal Madaale.
Asbaabaha mootooyinkaas oo hadda booliisku 155 in ka badan uu gacanta ku hayo loo ururiyey waxaa weeye falal amni darro ah oo ay la yimaadeen. Waatan koowaade baa mootooyinkaasi sumad ma laha, intooda badan 99% wax sumad ah ma lahan. Buugga dhaqdhaqaaqa baabuurta ee circulation buugga loo yaqaanana ma sitaan. Dadka wada ee ku shaqeeya iyaguna ma wataan ruqsadda baabuur wadista. Waxaa kale oo iyadana lagu tuhmay inay ku lug leeyihiin falal kharbudaad ah oo ay gacansaar kula leeyihiin nabaddiidka. Sidaa daraaddeed muddo 3-4 cisho ah gaadiidka noocaasi aanu ururinay waxaa lagu sameynayaa baaris iyo hubin. Ciddii wixii sharci ah ay u dhammaadaan ee qaanuunka waafaqsan waxaanu arrinteeda waa la sii dayn doonaa.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa mararka qaar ee caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho ay ka dhacaan qaraxyada waxa ay sameeyaan howlgallo baaritaan oo dad badan ay ku soo qabqabtaan xaafadaha magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxay soo kormeereen qaar ka mid a degmooyinka iyo tuulooyinka gobolada Jarar iyo Faafan ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Axmed Kaabe.
Wafdiga aadka u ballaaran horkacaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar looguna magacdaray Biyo Nabad ayaa lagu soo maray gobolada Jarar iyo gobolka Faafan, waxaana madaxweynaha socdaalkiisa uu ku soo maray santarka Bullaale, waxaana u kuurgalay xaaladda dadka xoolodhaqatada ah ee ku dhaqan santarka hodan ku ah xagga xoolaha nool ee Bullaale. Waxaana madaxweynuhu kala xaajooday in sidii loogu talagalay ee tallaalka xoolaha iyo daaweyntooda ay u helaan bulshada xoolodhaqatada ay ku dhaqan santarka Bullaale, waxaana kulankaas u dhacay sida tan.
Su-aasha la weydiin waxa weeyaan, santarkii dawada xoolaha Iyo tiimkii dawada xoolaha, xoolihii ma idiin daweeyeen oo ma idin soo gaadhay?
Aad fiican bay noogu daweeyeen, weliba hal mara ma fadhiistaan.
Way soo gaadheen?
Way soo gaadheen, si mahadsan bay weliba Aad iyo aad bay u shaqeeyaan weliba.
Way degan yihiinba. Wiilash.
Si fiican, si fiican.
Ilaa heer kili laga soo diray ilaa heer gobol way nala degan yihiin, way joogaan. Annagoon Ilaahay mooye aadama kuwa caabudeen bay weliba si adag oo adag oo adag oo xawliya iyo xoolihii u daweeyeen. Neef walba xeraysa ugu tagaan, adhi ayna xerada ku turqin ma jiro. Tallaalkii oo bahasha, maxaan ku idhahdaa, dawmaqaartii, ogsadii, maxaan ku idhahdaa, fitamiinkii, Macalkiniinkii.
Macalkii maala bay jeexayaan. Macalkii maashala bay jeexayaan.
Neefka maashale.
Neefka cisalka boogta kule xataa ka daweynayaan, saa ugu marow.
Si heer sare bay markaa u wadaan.
Waxaan marka taana kusii laba mahadinaynaa kililka iyo gobolka iyo degmadana soo gaadhsiiyey.
Geel oo dhan way wada
Intaa kadib ayaa loo kacay degmada Gunagado oo ka tirsan gobolka Jarar, waxaana wafdiga horkacaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ay ku gaareen degmada Gunagado. Waxaana madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo xarigga uu ka jaray mashruuc biyogelina oo ay ku baxday lacag ka badan 19 milyan oo bir. Waxaana madaxweynuhu oo qaybaha bulshada ee ku dhaqan degmada Gunagado oo kala hadlay in sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan biyahan. Qaar ka mid a qaybaha bulshada ee ku dhaqan degmada Gunagado ayaa ka warbixiyay dareenkooda ku aadan shalay iyo maanta oo xilliyadii hore ay bulshada ku dhaqan degmada Gunagado ay qabeen oon aad u fara badan. Intaa kadib ayaa waxaa kaloo madaxweynuhu xarigga oo ka jaray mashruuca Baka, Birqod iyo Goomaar ay ku baxday lacag gaaraysa 64 milyan oo bir. Waxaa kaloo madaxweynuhu xarigga oo ka jaray mashruuca biyogelinta ee Goomaar, waxaana madaxweynuhu ka warbixiyey mashruucan.
Mashruucan inaad ogtihiin iyo kale mooye, waxa weeyaan 35 kilomitr buu soconaya toos marka iyo 15 kilomitr oo warwareega, ilaa 54 kilomitr buu isku noqon markii la isku sii daro. Intaana biyaha ku jira oo qasabad dhulka hoostiisa la qoday oo la geliyey. Biyahan hadda waa biyo safar soo galay, waad garan karaysaan, biyaha safar soo galay oo waxa weeye intaa soo socda weeyaan. Miisaaniyad iyo hanti baa lagu keenay. Marka in yacni marka hore aad guddoontaan mashruucan.
Waxaana qaybaha bulshadu ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan mashruucan biyogelinta ay heleen. Waxaana socdaalka loogu magac daray Biyo Nabad ee madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigiisu ay ku marayaan ayaa waxay ku hakadeen tuulooyinka ay sii marayeen, halkaas ay u kuurgalayeen xaaladda dadka xoolaqatada ay ku dhaqan goobahaas sida ay tahay xilligan uu madaxweynuhu socdaalkan ku marayo, oo ay tahay xilli ay curteen roobabkii guga, islamarkaana si fiican uga da'een goobahaas, dhulkuna ahaa mid aad barwaaqo ah, biyaha xareedda ahna ay jiifeen balliyada iyo waddooyinka hareerahooda. Intaa kadib ayaa hoolka shirarka ee ku yaala xarunta gobolka Jarar ee magaalada Dhagaxbuur waxaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu shir kula yeeshay qaybaha bulshada ay ka kooban tahay, isagoo madaxweynuhu kala hadlay horumarka iyo maamulka suban ee wadda xukuumadda iyo doorka looga fadhiyo in qaybaha bulshada ay qaataan. Waxaa kaloo madaxweynuhu ku booriyey in laga faa'iidaysto nidaamka dejinta ee dadka xoolaqatada looga dhigayo xoolaqata beerley, maadaama xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay tahay mid u taagan ka jawaabidda baahida bulshada ee dhanka horumarka. Intaa kadib ayaa socdaalka loogu magacdaray Biyo iyo Nabad uu horkacayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxay soo mareen waddada laamiga ah, waxaana ay soo mareen santarada kale ah Heegleley, Cobole, magaalada Caraarso iyo santarka Magaalo Cad. Waxaana ay madaxweynaha yofdigiisu ay soo mareen xilli ay casargaaba tahay oo ay cadceedu baadka sii dhiganaysay, xilligaas oo xooluhu ay ku soo noqdaan xeryahooda, iyadoo ay tahay xilligana mid barwaaqo ah. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisu marka ay soo mareen santarka Guuyow ay la kulmeen qoys aroos ah, halkaas oo ay ku leexdeen ama ay ku hakadeen. Waxaana u dhacday sida tan. Waxaana shir la mid a shirkii qaybaha bulshada lagula yeeshay magaalada Dhagaxbuur ayaa wuxuu madaxweynuhu la yeeshay shirkaas la mid ah bulshada ku dhaqan degmada Qabri Bayax. Waxaana madaxweynuhu kala hadlay horumarka iyo maamulka suuban iyo doorka looga fadhiyo qaybaha bulshada in ay qaataan. Waxaana socdaalka loogu magac daray Biyo iyo Nabad oo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku soo mareen gobolada Jarar iyo gobolka Faafan ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey degmada Qabri Bayax ee ka tirsan gobolka Faafan. Kadib wafdigu waxa uu soo dhaqaaqay xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga. Waxaana socdaalkan ku soo dhammaaday jawi wanaagsan iyo weliba nabad ayaa kusoo gabagaboobay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jigjiga.
Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Talyaaniga Muuse Xasan ayaa waxa uu warqadihiisii aqoonsiga u gudbiyey madaxweynaha dalkaasi Talyaaniga George Napolitano.
Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Roma inooga soo diray waryaheena Maxamed Roberto.
Madaxweynaha dalka Talyaaniga Giorgio Napolitano ayaa maanta aqalka madaxtooyada dalka Talyaaniga ee magaalada Roma ku qaabilay danjiraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan usoo magacaawday dalka Talyaaniga, Danjire Muuse Xasan Cabdulle, iyadoo madaxweynaha Talyaaniga uu si rasmi ah ugu gadoomay warqadii aqoonsiga. Madaxweynaha Talyaaniga iyo danjiraha Soomaaliya Muuse Xasan Cabdulle ayaa sidoo kale kulan wakhti qaatay ku yeeshay aqalka madaxtooyada dalka Talyaaniga, taasi oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal Soomaaliya iyo Talyaaniga, oo ah laba dal oo xiriir dheer ka dhexeeyey danjirnimo. Danjire Muuse Xasan Cabdulle oo maalmo hor ka yimid dalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha dalka Talyaaniga Giorgio Napolitano ugu warbixiyey xaaladda guud ee dalka Soomaaliya dhinaca siyaasadda, ammaanka iyo dadaalka ay dowladda federaalka ka wado dalka, waxaana uu mahadceliyey taageerada ay dowladda Talyaaniga la garab joogto dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Talyaaniga ayaa sheegay in dalkiisa iyo dalka Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir aad u dheer oo lama ilaaba karin, islamarkaana ay sii wada doonaan gacansiinta dalka Soomaaliya, isagoo xusay in xilligan ay jiraan qorshooyin ay ku taageereen dalka Soomaaliya. Danjire Muuse Xasan oo kulankaas kadib la hadlay TV-ga Universal ayaa sheegay in uu ka shaqeyn doono xoojinta xiriirka laba dal iyo sida uu wax u qaban lahaa baahiyaha ay qabaan Soomaalida ku dhaqan dalka Talyaaniga.
Waxaan maaragtay u gudbiyey oo kale salaan aan uga siday madaxweynaha Soomaaliya. Cilaaqaadka Soomaaliya iyo Talyaaniga cilaaqaad qodo dheer weeye. Marka waxaan rajaynaynaa inaan cilaaqaadkii oo muddaha kanayay intii Soomaalidu ay ku jirtay dagaalka sokeeye inaan dib u soo cusboonaysiino oo siday ahaan jirtay aan ku soo celiyay ayaan ku dadaalayaa, iyo inaan arrimaha Soomaalida halkan, Soomaali badan baa joogta halkan oo qaarkood ay badda iyo soo mareen oo soo rafaadeen oo badda kusoo dhinteen, inaan bal arrimahooda wax ka qabto, inaan communitiyaasha Soomaalida isu keeno oo mideeyo, inaan xiriirka dowladda Talyaaniga innaga ama ganacsiga ha ahaado ama caafimaadka ha ahaado ama waxbarashada ha ahaadee, inaan iyadana sidii boorka looga jafi lahaa aan ku dadaalno oo siday horey u ahaan jirtay aan ugu soo celinno yaan ku dadaali doonaa. Marka arrintaydu waa danaha Soomaalida iyo xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Talyaaniga.
Universal TV, Roma.
Shir ay isugu yimaadeen shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa waxauu ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan wuxuu ka soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan saamileyda sanadkan ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka duwanaa shirarkii hore, waxaana ka qayb galay madaxda shirkadda, qaar ka mida saamileyda, aqoon-yahano iyo xubno ka socday bulshada rayidka. Gudoomiyaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom Axmed Maxamed Yuusuf oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in istaraatiijiyadda shirkadda ee sanadkan iyo kan soo socda ay ka mid tahay in waxbarasho lacag la'aana la siiyo ardayda kaalimaha hore ka gasha dugsiyada dhexe ee dalka, hirgelinta adeeg koronto oo qiimo jaban iyo abuuridda fursado kale oo ay shacabka ka faa'iidaysan doonaan.
Ardada ugu horumarta sanadkan soo socda, haddii alla yidhaahdo, ardada ugu horumartee number one-ka gasha dugsiyada dhexe in scholarship ay usii doonaan dugsiyada sare. Dabcan waxaa ku xigi doonta dugsiyada sare kuwa ugu horumarana in ay maaragtay iyaguna sidaas oo kale kaalinkaasi heli doonaan. Arrinta looga dan leeyahayna waxaa weeye shirkadda yaa iska leh? Bulshada Soomaaliyeed iska leh. Bulshadaas yaa waaye? Waa bulshada afka Soomaaliya ku hadasha. Yacni runtii inaan idin xasuusiyaan rabaa, shirkadda mujtamaca Jabuuti ee afka Soomaaliya ku hadla waxbuu ku leeyahay, mujtamaca maaragtay haddii alla ku ron yahay Kenya iyo meel walba joogo Soomaalida waxbay ku leeyihiin, mujtamaca kilinka shanaad jooga Soomaalidana waxbay ku leeyihiin. Waxaa intaas sababtuna ay tahay waxay u furan tahay cid kasto iyadoon tiro gaara oo kooban aan laga siin in fursadahaas ay si guud uga faa'iidaystaan ayuu furan tahay.
Intii uu kulanka socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii hay-adda samafalka ee Hormuud Foundation oo la asaasay sanadkii hore, waxaana muddadii ka yareyd halka sano ee ay jirtay hay-addan la sheegay in ay ku guulaysatay fulinta mashaariic badan oo ay ka mid ahaayeen aas-aasidda dugsiga indhoolayaasha, abuuridda xirfado ganacsi Iyo wax ka qabashada baahiyaha guud ee bulshada, gaar ahaan caawinaadda dadka dhibaataysan ee ku dhaqan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Mid ka mid a gabdhaha saamiga ku leh shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom oo iyana kulanka ka hadashay ayaa ka sheekaystay waxyaabihii ay la kulantay muddadii ay ka mid ahayd saamilayda shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom.
Markay 2010-kii ahayd ayaa akhbaarna soo gaartay oo la leeyahay dadkii saamiga lahaa ee shirkadda way soo codsan karaan ama use way iman karaan. So shirkaddaan la soo xiriirnay, walilaahi alxamdu, waxaan qiyaas lahayn oo Ilaahay looga mahad celsho ayaan runtii kala kulannay. Taasi micnaheedu waxa ay tahay yacnaha aaminaadda ay qabto amase wanaagga tirada badan ay shirkadda qabta ayay ku tusaysaa.
Ugu dambeyn shirkani waxaa ka hadlay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar iyo Marwe Aamine Xaaji Cilmi, waxaana ay labadoodaba ku ammaaneen maamulka shirkadda ilaalinta ammaanada dadka.
Markaa dadka ku jira baayac mushtar inta badan noocu doonaya ha ahaadee, laba nooc bay u kala qaybsamaan. Midi waxa weeye qof la raaco oo la hiigsado, iyo ka labaad oo ah qof wax raaca weeyaan. Marka waxaan malaynayaa markii magaca la bixinayay si degan ayaa looga baaraandegay waxa macnaha shirkaddu ay tahay inay noqoto mid aan wax raacin ee mid la hiigsada hay noqoto. Kelmadda Hormoodna macnaheedu aniga sida ila eg tahay macallin ahaan waa taas waaye.
4000 oo shirkadda saamileyda ah, 5000 oo shaqaale ah. Soomaalida waxaa qoyska lagu qiyaasaa statistically lix xubnood inay ka kooban yihiin. Intaasoo haddana lix lagu sii dhiftay waa ballaaran tahay. Qabaa'ilka la sheego 4.5-ka qabiil waa la kici kartaa shirkaddu hadday la isku tiriyo dadkeeda. Marka intaa in la isku hayo oo hal ujeedo hal interest ay leeyihiin ma ahan wax cayaara. Halkaa waxaan ka akhrisan karnaa dadka haddii la tuso hufnaan iyo nidaam iyo maamul iyo daacadnimo in la isku hayn karo intaasi in ka badan.
Horumarka xoogga leh ee ay sanadihii u dambeysay samaystay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom ayaa waxa uu gaaray in saamiga shirkaddan uu ka sara maro kan shirkadaha ganacsi ee ku yaalla waddamada hormaray. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Shacabka ku dhaqan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa waxay degmadaasi ka wadaan howlo nadaafadeed oo ay dib ugu soo celinayaan bilicdii degmadaasi. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaas wuxuu nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay weheliyaan maamulka degmada Warta Nabadda ayaa maanta booqday ololo nadaafadeed oo shacabka degmadaasi ay ka wadaan qeybo ka mid ahi degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Howlaha nadaafadeed ayaa ah kuwa shacabka iyo maamulka ay ku doonayaan inay ku nadiifiyaan xaafadaha iyo wadooyinka degmadaasi. Deeqa Cabduqaadir Axmed waa guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, waxa ayna la hadashay warbaahinta kormeer kooban kadib.
Voluntarya waddankan lagu dhisay, iskooladaa lagu dhisay, goobaha caafimaadkaa lagu dhisay, xarumaha dowladda lagu shaqaynaya lagu dhisay. Waxay muhiim tahay qofka inuu garan karo inuu dalka wax ku leeyahay, taasaa muhiim ah. Dadka magaaladan degan inta badan shacabka Ilaaha garansiiyey waa kuwa qoraxda u taagan, waa kuwa ku shaqaynaya. Iyadoo saas ku shaqaynaya, dhibaatada haysata waxay tahay xaquuq ma laha. Haddana ayagoo xaquuq lahayna nimanka nabadiidka waxay u taagan yihiin waddooyinka ay dilayaan. Taas waxaa uga sii daran dadka nidaam diidka. Hadda waa aragteen maanta meesha aan ka shaqaynayno waa waddada suuqa Siinaay. Suuqa Siinaay waa ujeediin, waxaa degan dad shacaba. Waxay bannaysteen goobihii ganacsiga iyo goobihii dowladda inay ilmo ku dhalaanay bannaysteen.
Xildhibaanadii maanta booqday degmada Warta Nabadda ayaa waxaa ka mid ahaa xildhibaano Duniyo oo iyadana dhinaceeda la hadashay warbaahinta.
80% waa ujeedaan dumarka Soomaaliyeed maanta, hooyo iyo gabar iyo dhalinyaro iyo wiil mayar, waxay u taageen waddan jidka inay nadiifiyaan, waddadii nadiifiyaan. Dhowr sano ka hor, hadda hal sano ka hor, meeshan waa ujeedaan Shabaab baa haysan jiray Siinay, qax waa laga qaxay, dadku maanta guryahooday ku soo laabteen, laakiin waxaa ka go'an waddankooda inay gacmahooda ku dhistaan sidii hore iska waxa qabso waddanka loogu dhisi jiray. Laakiin dowladdu dadkan hadda aad u jeedid wax salariya ma siisa, kamana warqabto. Marka dowladdu yay dowlad u tahay? Shacabkay dowlad u tahay.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Xukuumadda Puntland, isimo waxgarad ka soo jeeda reer Puntland ayaa waxay cambaareeyeen booqashadii uu dhowaan uu ku tegay Silaanyo deegaanka la yidhaahdo Laasqoray. Sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Cirbadda.
Xildhibaanadan oo saxaafadda kula hadlay magaalada Tangarowe ayaa cambaareeyey booqashadii uu toddobaadkan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag uu ku yimid madaxweynaha maamulka Somaliland.
Waxaa kaloo ay si kulul dhaliileen jawaabtii ay dowladda Puntland ka bixisay safarkii madaxweyne Siilaanyo oo ay ku tilmaameen mid aan munaasib ku ahayn oo jilicsan. Xildhibaanadan oo gaadhayay lix xildhibaan oo kasoo kala jeeda gobolada Sool iyo Sanaag ayaa si adag u sheegay in gobolada Sool iyo Sanaag ay ka mid yihiin Puntland, waxayna wax laga xumaado ku tilmaameen hadallo ay sheegeen inuu kasoo yeedhay madaxweynaha Puntland, kuwaasi oo ahaa in deegaanada Sool iyo Sanaag ay ka jirto dhibaato biniaadantinimo. Waa siday hadalka u yidhaahdeen.
Maantana dadkaadu kaleeteen baan ku fadhinaa oo isugu jira isimo iyo xildhibaano, waa dadkii shacabka sida dhabtaa u matelayey Puntland. Ama waxaanu idinka keenaynaa inay dowlad idiin tahay oo aanay odhanin waa argagaxnay iyo humanitarian iyo midna aanay odhanin, ee ay dowlad idiin tahay oo idin xukunto oo aad u hoggaansantaan, annaguna aanu diyaar u nahay inaanu ku shaqayno kuna qanacsanayn 16-ka sannana aanu ku fadhinay. Ama waxaanu idiin keenaynaa inaanay dowlad idiin ahaynoo aad tashataan oo tala dambe isugu noqotaan.
Dadka jooga gobolladaas Sool iyo Sanaag joogana waxaan ugu baaqayaa qadiyaddiinna iyo dignitigiinna iyo sharaftiinna qabiil qabiil hoos tagaayo micno samayn maaye, difaacda. Waxaad u difaacataan raggii ku dhintay dagaalka, waad og tihiin. Cid ma mag baad ka bixiseen? Ma kamaydnaan bixin. Waxay ku dhinteen waxay heshiis ah dalkan sidiisuu xor ku ahaanaya, cid qabsanaysaana ma jirto, waad heshiis ku gasheen. Sababtaa darteed baa raggu ku dhintay.
Jawaabtii ay ka bixiyeen Xukuumadda Puntland, jawaabtii ay ka bixiyeen oo wasiirka warfaafintu uu ku hadlaya afka xukuumadda, iyaduna mid munaasib oo na qancisay ma aha, waana waxyaalaha ugu wacan inaanu shirkan jaraa'id wada qabanno maanta. Waxaanu ka filaynay hadalla intaa ka kulul, ama waxaanu ka filaynay in laga sameeyo isbeddelkii Cabdiweli iyo Cabdixakiin ay xukunka ku qabteen ay ku heleen.
Dhanka kale, afhayeenka isimada Puntland Garaad Cabdilaahi Cali Ciid oo isna fadhiyey madasha ay xildhibaanadani shirka jaraa'id ku qabteen ayaa si la mida u dhaliilay safarkii madaxweyne Silaanyo ee Laasqoray iyo habkii ay dowladda Puntland uga jawaabtay.
Sidaa naftarkeeda weeye, Silaayo kusoo boodkaa ku dhufo ka dhaqaaqa ah mid aanu jeclaysannay ma aha, mid sax nala'ana ma aha. Puntland inay tidhaahdo Laasqoray waa qayb ka mid ah Puntlandna waa ka sugaynay, inay yidhahdaan waa argagaxnay iyo markii ka horreysay inay yidhahdaan gobolladaasi Laasqoray kelimaa, Sool iyo Sanaag waxay u baahan yihiin gargaar bini aadamnimo maaha. Puntland xuduud bay leedahay, dastuur bay leedahay, dastuurkii iyo xuduudkii in la gafo maaha. Haddii marka qaybtood la yidhaaho dadkaasi humanitarian buu u baahan yahay, yacni gargaar bini aadamnimo u baahan yahay, haddii la yidhaaho annagu iskuma wadno sidaa, annagu Ufo iyo Xagardheer iyo hadda inaynu ku jirro ilama aha, xaqiiqduna sidaa wey.
Dadka la socda muranka iyo qadiyadda ku saabsan khilaafka Puntland iyo Somaliland ee ku saabsan dhanka sohdimaha gobolada Sool iyo Sanaag ayaa jawaabaha ka soo yeedhay xukuumadda xilligan ee Puntland ka arrimisa waxay ku tilmaameen tii ugu dabaacsanayd marka la eego maamuladii ka horreeyey. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiin ay xilligii ololaha doorashada ay ballan qaadeen sugidda xuduudaha Puntland iyo soo celinta deegaano ay Puntland hore maamulka Somaliland uga qabsaday. Cabdiqani Sheekh Cabdulaahi Irbad, Universal TV.
Shir loogu diyaargaroobayo qabanqaabada xuska maalinta ganacsiga haweenka Itoobiya ay martigelin doonto deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka ganacsiga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxuu ka dhacay magaalada Jigjiga, sida warbixintan mar kale uu kusoo diray waryaheena Axmed Kaabe.
Shirkan oo lagu diyaargaroobayo qabanqaabada xuska maalinta ganacsata haweenka Itoobiya oo sanadka ay martigelin doonto deegaanka Soomaalida Itoobiya, noqonayana xuskii sideedaad, ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana shirkan soo abaabulay ururka ganacsatada haweenka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana shirkan furitaankiisa hadalla ka soo jeediyey wasiirka xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga, mudane Cabdulaahi Yuusuf Cabdiwahaab.
Kulankeena maanta wuxuu ku saabsan yahay shir weynaha ka dhici doona magaalada Jigjiga ee dhammaan shucuubta Itoobiya isku iman doonto. Dadka aan isleenahay waa xubnaha aad adeegsan kartaan waa idinka weeye maanta halkan jooga. Arrintan idinkula dardaarmaya waxaa weeye howlaha uu soo dhaadhiciyo federaalku ku saabsan shirarka qowmiyadaha lagu qaban doono deegaankeena Jigjigana Aad noqotaan xubno firfircoon oo sidii loo baahnaa uga qayb qaata.
Waxaana kaloo dhankeeda shirkan ka hadashay islamarkaana kula dardaarantay dhammaan ka qaybgalayaasha ururka ganacsata haweenka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya wasiiradda xafiiska arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Raxme Maxamuud Suldaan Haybe.
Maadaamaynu kuwa aynu ka qayb qaadanaba aynu magac aynu ka soo hoyin jirnay halkan, innaga maadaama martiina loo yahay, inaynu magac ballaadhan ay qowmiyadaha kale inagala noqdaan ayaa loo baahan yahay, oo magacaynu halkan ka soo hoyin jirnay ku ka weyn dee inagii baa martiina loo yahay, inayn inagu halkan ay markaa qowmiyadaha kale inagala noqdaan baa loo baahan yahay.
Shirkan ayaa laiskula qaatay in si wadajir ah lasaga kaashado qabashada xuskan sideedaad ay martigelin doonto deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana uu noqon lahaa mid ka duwan xusaskii hore loo qaban jiray. Dhankoodana haween ka qaybgalay u diyaargarowga iyo qabanqaabada xuskan ayaa dareen farxadeed ka muujiyey. Ay sheegeen in si weyn ay usoo dhoweynayaan qabashada xuskan. Xuskan oo noqon doona kii sideedaad islamarkaana ay martigelin doonto deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa la qaban doonaa 16-ka bisha sideedaad ee sanadkan 2006-da ee tirstaariikheedka dalkan Itoobiya. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Jigjiga.
Wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ayaa waxay ka qayb galeen munaasabadda shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday baratay farsamooyinka. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Xafladana way soo qabanqaabisay hay-adda NRC oo lagu qabtay xarunta dugsiga farsamooyinka gacanta ee magaalada Garowe. Waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee dowladda iyo saraakiil matalayay hay-adaha Qaramada Midoobay. Ujeedka xafladda oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayey in ka badan 150 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jiray, kuwaasi oo ku dhowaad sanad baranayay ilaa toddoba ka mid ah xirfadaha farsamooyinka gacanta laga sameeyo. Maamul ku-xigeenka xarunta tababarka farsamada gacanta ee Garowe, Xuseen Xaaji Cabdulle, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ardaydan ay barteen muddadii ay ku guda jireen barashada xirfadaha farsamooyinka gacanta.
150-ka qof, 87 waxay ahaayeen dumar, 63-na waxay ahaayeen rag. Dumarku laba xirfadood ayay baranayeen. Waxay baranayeen harqaanka iyo xirfadda kombyuutarka. Raggu waxay baranayeen dhismaha iyo kaarbentariga oo ah faaradda iyo maxaanku yirahda alwaaxda noocooda kala gedisan, korontada, automechanic. Ilaa iyo maalintaas waxa weeye 8, 10 bilood bay maaragtay muxuu ahayto macadka ku jireen. Iskoolku waxa weeye waxaan filayaa haddana kuwo kale oo bedeli doona yaa imaan doona.
Ilyas Tadesa oo matalayay hay-adda NRC oo ehel u ahayd qabashada barnaamijkan ayaa dhankiisa ka xog warramay yoolalka ugu muhiimsan oo ay doonayaan inay ka qabtaan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
While the youth education program, which targets the young who are the most disadvantaged group, who have missed education, who don't have access to basic vocational skills, and who don't have access to in general services, are targeted through this program.
Barnaamijkan hadda dhalinyarada ama Youth Education Park ama YEP wuxuu target garaynayaa ama uu focuska u saaran yahay waxa weeye dhalinyarada aan waxbarashada u helin inay waxbarashada tooska galaan, xirfado meel ay ka bartaa aanan helin, ee dadka soo barakacay ah inuu sida si gaara u target gareeyo oo xirfadaha si gaara u baro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa soo jeediyey in tirada ardayda baratay xirfadaha farsamooyinka gacanta ay buuxin doonaan baahiyaha dhanka Puntland ka jira ee ku aadan in la helo dad aqoon u leh farsamooyinkaasi.
Walidaalika dadka wax alifi kara oo waddanka wax ku soo kordhin kara waa dadka sidiina kale oo farsamo yaqaanka wax bartay weeye. Qiimo weyn baa dadka ugu fadhisaan. Horumarka dalku waxyaalahu ku xiran yahay weeye. Waxaa laga yaabaa Puntland maanta hadday u baahato dad farsamo yaqaana in la raadiyo oo gobollada kale ee Soomaaliya laga raadiyo. Taasina sax maaha. Waa inay farsamo yaqaanadeennu waddankeenna ka soo baxaan. Dadaal badan aad ku bixisaan sidii aad u xaqiijin lahaydeen arrintaa una dabooli lahaydeen baahida waddanku u qabo dhinaca farsamada.
Hase ahaatee, hawshan barashada barnaamijka farsamooyinka gacanta ayaa dadka ka faa'iidaystay waxaa ku jira dhalin wiilal iyo gabdho isugu jira oo barakacayaala, kuwaasi oo fursad u helay inay bartaan farsamooyin ay ku shaqaystaan si ay noloshooda ugu maareeyaan, iyadoo aysan ahayn markii ugu horraysay ee sidaan oo kale Garowe loogu qabto xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiiyo inta badan ardayda barata farsamooyinka gacanta. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Xoogag taabacsan dalkaasi Ruushka ayaa waxa ay la wareegeen xeradii ciidamada badda ee ku tiilay gobolka Crimea ee dhowaantan isagoo ka goostay dalkaasi Ukraine kuna biiray federeeshanka dalkaasi Ruushka. Ciidamadan ayaa la wareegay magaalada dekeda ku taala ee Sevastopol iyadoo aan wax iska horimaada ka dhicin, waxayna ka taageen calaamada Ruushka albaabada laga soo galo xeradaas. Madaxa ciidamada badda ayaa la sheegayaa in la xiray iyadoo calanka Ruushkana uu ka dalbabanayo xeradaas. Shaqaalo badan oo reer Ukraine ah ayaa isaga baxay xeradaasi iyagoo aanan hubaysnayn. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee Ukraine ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi wuxuu ka codsaday ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa iyo wasiirka gaashaandhigga inay u safraan gobolkaasi Crimea si ay isugu dayaan la tacaalidda xiisada ka taagan gobolkaasi. Waxaase la sheegay in laga hor istaagay inay galaan gobolkaas. Ra-iisul wasaaraha Crimea Sergey Aksyonov ayaa sheegay in aan loo ogolaanin inay yimaadaan gobolka, waxaana dib ugu laabteen, ayuu yiri, halkii ay ka yimaadeen. Maamulka ka dhisan Crimea ma aqoonsanaa dowladda ka jirta Ukraine, iyadoo baarlamaanka Ukraine uusan aqbalin aftadii uu gobolkaasi dhowaantan ka dhacday ee markaas uu kugu biirayay federeeshanka dalkaasi Ruushka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa Khamiistan tegi doona Moscow, halkaasna uu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Jimcahana waxa uu aadi doonaa magaalada Kiev ee caasimada dalkaasi Ukraine, halkaas uu kula kulmi doono hogaamiyaasha kumeel gaarka ah ee dalkaasi Ukraine. Ra-iisul wasaaraha dalkan Britain David Cameron ayaa sheegay mar uu la hadlayay baarlamaanka dalkaasi in Midowda Yurub ay tahay qasab, ayuu yiri, inay markaasi u diraan dalkaasi Ruushka digniino aada u cadda. Waxaa kaloo intaa uu ku daray in kooxda G8-ka ay ka doodi doonaan, ayuu yiri, haddii kooxda laga saari karo waa G8-ka eh dalkaasi Ruushka haddii uusan qaadin tallaabooyin dheeri ah. Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war waxa ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Inta aan warkan warka xiga haddii Allah awood la ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qeyb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.